المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, dhammaantiin, inta i taageersanaya, inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah. Maalinta Jimcana waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo, saacat alijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, haddaan been idiin sheega maanta meeshaas aan u soo fadhiistay, waa maalin Jimcaha, Ilaahay waxaan ka baryayaa cadhadiisa inay igu dhacdo. Hal kelmad oo beena inaanan maanta idiin sheegin ayaa idiin sheegayn baa igu wallaahaya. Number one. Number two, faan iyo hadal iyo booto meelahan aan la dhigayaa. Xaqiiqda maanta xaqiiqda imaanaysaa, waxyaalo macquulana waa idin tusaya. Shacabka Soomaaliyeedo, maanta dib uguma noqonano dhibaatada ku dhacday dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waad aragteen TikTok waxa ka socda. Waad aragteen wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro intay soo fadhiisteen inay dheheen xubintii taranka ayaanu iska goynay oo waxaanu noqonay dumar. Waad aragteen wiilal Soomaaliyeed oo intay jirkoodii bedeleen jirkii dumarka samaystay. Waa qaybo ka mid ah musiibooyinka iyo qiyaamaha. Shacabka Soomaaliyeed, maanta wax idinka qarsoon ma jiro. Qurbahan waa lagu hallaabay. Wax kastana yacni oo aad maqashid waxaa laga yaabaa inay macquul noqoto, laakiin dhaqamada qaarkood markaad aragtaan, waxyaalaha qaar markaad aragtaan, waad yaabi doontaa. Okay, Soomaaliyay, waxaa jirta in ummad badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mida lagu xantay inay qoomaluud yihiin. Okay, maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey in aynu wax ku garanno oo aad wax fahantaan. Ninka la yidhaahdo Guuleed Dhare iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Dhuusaaye iyo wiilka Barastimool la yidhaahdo iyo qaar kaloo badan, arrimahoodu waxay noqdeen arrimo social mediaha aada ugu noqnoqday. Waxa ay noqdeen wax dad badani isweydiiyaan. Abti, waa ku salaamayaa Xasano. Wax dad badani isweydiiyaan. Dhaqamadoodu dhaqamo fiican ma ahayn. Waxaynu nahay dad Islaama, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynu leenahay dhaqan iyo diin, sunni baynu nahay. Qof waliba caqligiisa ha kaashado waxa aan dhegaysiin doono iyo waxaan tusi doono. Waxaa dhacday muddo aada u sii horraysay ayaa waxaa isoo wacday xaaska Guuleed Dhareer oo ah gabadh Dhulbahantaa. Ilaahay haddaan been idiin sheego, caradaadu igu dhacdaa maanta. Maan duubin anigu. Waxaa duubtay sarkaaladaydii hore oo layga ku jirtay oo isaga aad u nabcay. Laakiin maanta sarkaaladda waxaan leeyahay, sarkaaladda hore fallaagowday, waxaan leeyahay sarkaaladii hore fallaagowday, madaxaaga iyo mijahaagaba jannada Firdows Alla ha geeyo. Yacni habeenkaas waxay ka fekertay ii soo dirtay, yani wax cajiiba bay ahaa. Waraysiga oo buuxa ayaan idiin shidi doonaa, waraysiga oo buuxa ayaan idiin daari doonaa. Waxaa laynka ku jiray afar kale oo gabdhood oo Absamaha oo hadalkooda aad ka maqli doontaan iyagoo ku jira telefoonka. Waxaa kaloo ku jiray saddex wiil oo Absamo ah iyo laba wiil oo Majeerteena. Anay ila hadlaysay gabadhu, laakiin waxaa duubtay sarkaaladii hore fallaagowday. Abaalkaasna waa abaal aan u haya, Ilaahay khayr ha siiyo. Maalintaa meesha ka fakeraysay anigu kama fakerayni. Gabadha Guule Dhareer waxa ay ka cabatay, waxay degan tahay sarta la yidhaahdo Titanic, 15 floor. Cabashadeeda weliba waxaa jirta xitaa lacag aan ugu diray Cash App oo sarkaaladdu ay markhaati ka ahay. Markaa Uber buu ninkani waday, xaaladda waddankana COVID-19 bay iska hayd, way xumayd, uurna way lahayd, ilmo kalena way haysatay, wiil kaloo weyn oo xanuunsanna way haysatay. Xaaladoodu iska waxay ahayd si aan caadi ahayn. Gabadhii buuqeedii baa batay, buuqii baa batay. Waa soo waxay tiri inaadeerow gacaliye.
Waxaa dhacday bay dhahday, ninkaan dhib baan ku qabaa. In mar alla iyo markay kelmaddaa tiri ayay sarkaaladii waxay tiri, yey, waa ku qabanaya recordingka, eygaas dhareerku ka daabay tiri, doqonka ah waa nabcaha. Ilaah waddaan been idiin sheego, Ilaahay waa maalin Jimce ah, gurigaygaan ka baxaya, ha igu soo nabad celino, caladaada igu dhacda. Waa ku qabata. Waxay gabadhii hadalkiibay ay wadda, waxay tiri ninkan horta, waxay tiri maalin alliyo maalintan axadkan isguursanay waxaa cagta cagta ii saara bay tiri Liibaan Dhuusaay, waabay arki kari waay. Cabdixakiinow, waxay tiri same floor baan aniga ninkayga wada degannahay, ninkayga Liibaan iyo anagu same floor baan nahay. Liibaan ayuu la seexdaa bay tiri, cuntadeeda ma cunay, cuntada Liibaan buu cunaa. Nimankan dhaqankooda weliba af waxay ku tiri Liibaan waa khaniis. Waraysigii oo kaamila ayaan idiin shidayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, dhagihiinna ku bogta, waxba yaanan hadal idinku daalin, waxba yaanan hadal idinku daalin. Waraysigii oo kaamila ayaan idiin daaraya. Waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa laysugu faani isaga? Okay.
Ima soo wicin.
Kuma soo wicin soo maaha?
Asigii wuu iga baloomeynaya, inaan baloogan umalaynaya.
Haa, wuu ku soo wici lahaa, balooga maa ka fiirisay?
Okay, ninkay leedahay imuu soo wicin, I think wuu iga baloogan yahay. Waa dhareerka iyo marka iyadu way kala maqan yihiin, waa kala xanaaqeen oo arrintooda anaa ku jiray, oo weliba sarkaaladii fallaagooda waxay u nixi jirta iyada gabadha. Dhagaysta.
Ima soo wicin.
Kuma soo wicin soo maaha?
Asigii wuu iga baloomeynaya, inaan baloogan umalaynaya.
Haa, wuu ku soo wici lahaa, balooga maa ka fiirisay?
Baloog buu ku jiraa.
Ii waran, maxaa war haysaa? Inaadan ninkan waxaad iga warantaa, dadka xilliga tegay ma ogyihin inuu khaniis yahay? Yaa fuula oo yimaada?
Keenaya.
Yaa ninkan u imaan jiray before Guuleed aanu la joogin, Guuleed Daadax before aanu la joogin, yaa ninkan u imaan jiray khaniiska ah? Ilaa niman baa u imaan jiray.
Laga yaqaan horta baasha dhuusada iyo ilmaha staff waa ma garat.
Dhuusada maxay jirto?
Ah.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay.
Inaadeeray abtimiiraanka mawqahaagaad saartay, dhagahaagaad ku maqashaa timiiraanka, inaad aragto bararadaad siinaya.
Waa kan caafimaadka ilmahaygaba waayaa baan ku hor.
Haye.
Markaas ah.
Inaa yani maxaa marka ciladu ay tahay? Waa khaniis ma caadiye.
I know.
Inaa lilah. Marka ma nimanka dhexdooda muu ku dhuusayaa?
Ma xajisan karo.
Ya.
Ma xajisan karo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Khadara waa ku baloogaya wax yar ka bacdi.
Laakiin kan marka madiiqadiisa ay soo gelinayaa.
No, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Dadka billig ma ogin inaado may baloogaa ku qabaysan may waa haddii guriga kugu soo garaaco uun arag mar dambe dhiiqadiisa kusoo geli maayo.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey, dadka guriga ma ogyihiin inuu khaniis yahay? Ya.
Maalin waxaa xasuustaa anoo intaan saa fadhiga u fadhiyo baa gurigiisa meesha talaagad fresh yaa u ooli jiray.
Ha. Haye.
Niman oo tabla iyo kuwo kalaa ku qayilayay.
He.
Wuu hurdaa marka.
He.
Baasha waa iska socotaa.
Dhiiqadii.
Ulaya majeerteed buu wuxuu taagan yahay.
He.
War nacalada Ilaah baa noogu caroonaya, khamiis ma dubayn karnaya, masiix baan dabada kaga warnaa, nacalada iyaa naga qabsada.
Haye.
Qaadkuba noo dhadhami maayo.
Haye.
Gurigiisa kira halka saxanka gooba cuntada qofkii keena ku qaylay.
Haye.
Qofka hadduuna saxan kaa wadanin, qofkii fadhiya biyo ku korshashubaya, derbiga wax dhaqayo iska dhigaya.
Haye.
Dabagaab midabka underwearka ee guryaha surwaalada oo xidho ayuu guriga ku joogay, ku hor socsoconaya nimanka.
Haye.
Suskada xagga dambe oo dhan qaawanta.
Waa igu ciyaaraysaa.
Wallaahi billahi, markaasuu karaan Dabiya dacal buu karaan saa isku marmarinaya.
Haaga. Inaadeeray gacan isu halaag tanna caawa aniga waa ii dhiman tahay. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Adigu guriga ugu imaan jirtay?
Guriga haa, marmar baan aadi jiray baashi aan.
Shiishada walaa isaga ma qayilaa?
Kaa u qayla.
Ha ha, qaadka cunaa miya?
Haa.
Oo markuu qaadka cunaya miyaanan waxaan ka baroorsiinay?
Dee baashi dhanaa istaag waayaan kuudiba.
Ha, waxaan moodaya
Boqorka Daaroodka warso warso akay.
Boqorka malahaba haye.
Warso sida gurigiisa ku qayli jiray. Maalinta cuntada kusoo ilaaway ayuu wuxuu bilaabay inuu qaadka korkiisa saa biyo ugu shushubo dha guriga bilis ku dhaqayaa, iga dareera.
Ma maalinta cuntada dhaqaya guriga uu dhahaya ragga iga dareera? Marka ayaana inaadeen marka cuntadu ka socoto ee ka midanta leeyahay futada yaa xaashi kaga gura, muu jiifaa mise wuu qayilaya? Iga dhaadhici.
Wuu hurdaa.
Soodariibuu jiifaa, futada kor taagaya.
Markasta de maba istaagaysa de wax mada eletaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Oo markuu qayilayana say u socotaa?
Ma ka socde.
Okay, adiga Guuleed maxaa isku dagaashay ma arrintan? Adiga Guuleed khilaaf kugu ma ninkaan idinka dhex dhacay?
Horta Guuleedku wuu dhib badan yahay, ma garatay?
Haye.
Ninkan anu waana waan iska dhaxartay.
Khaniiskaan?
Haa.
Haye.
Waxaan dhahay ninkan waa khaniis niyo, sharaftaada ha ku dilin, iskagaa.
Haye.
Uu diiday inuu ka hadho. Saaxiibkaygu dhan waxaan ku arkay malaha.
Niyo fiiri aya Guuleed maxaa, okay, Guuleed maxaa ugu oran weyde? Ile anaa xaaskaagiihe, haddaan xaaskaaga gurigii deganahay, see ula degan tahay nin qaniisa ogey ah?
Ma anaa guryaha walaal.
Haye.
Anaa eriyay.
Haye.
Ula socod badan yahay, ma istaagaya ma.
Haye.
Corona nagu jiraa. Marka ilmo yar baan haystaa. Anaa meel walba ka baloogay oo daayay imaan.
Ya.
Cudurka ma rabo ilmaha inay igu dhaco.
Maya, aad maalintii hore sheegaya intaan corona soo bixin, seebuu Guuleed daadaxdu qaniis xaaskiisiyo guriga degan suu nin kale ula seexanaya? That's question imaade.
Guriga waan iska xiraa, asagu furihiisa haystaa, ma garatay? Cid iskale ma garanayo.
Haye.
Kaasu seexdaa, laakiin kan ninka uu ka cunteeyaa.
Dee ninkan inuu qaniis oo ninkaan inuu qaniis yahay Guuleed soo mooga.
Galaa, waxbuu u karinayaa.
Guuleed baa loo soo karinaya cuntadii?
Haa.
Liibaanka u karinaya?
Haa.
Manaag baa?
Dee muxuu naag ahaan waaya, of course.
Subxaanaka ya cadiim. In adeeray, laakiin wallahi balaayo anoo ka tufa nin cuntadaadi ka cararaya oo cuntadii Guuleed daada cuntadii xaaskiisu ka tagaya, ninkii kale u aadaya khaniiska ah. What's wrong ya?
Ardaadi muxuu ku yidhi?
Maya, aniga daada wuu muraar dilca, wuu naxay, carar buu galay. Inaad ugu samaynaysaa ninka reer Xamarka ah ee $1000 uu ka dhacay.
Okay, gabdhihii laynka ku jiray Absame waa baa dhex hadlaya, waad maqlaysaan soo maaha? Wax badan baa soo socda.
Ma iPad-yada ku daawati waaweyn.
Maya, ninka wuxuu yidhi
Laptopka.
Hee.
Nin baa wuxuu yidhi alaab ii keeni jiray buu yidhi Carabaha ee jaakaad degan baan business.
Qofkaan edab u daawanayno waan ku baloogayaa. Mid kale soo samayso, isoo daawo. Waa mid kale soo samayso saad iga daawato, waa ku qasbantahay, sababtoo inta kama maarantid. Marka waa digniintaas, la socda.
La lahayn.
Haye.
Meel waxay bareegaraynayeen tobacco place inay furtaan, ma garatay?
Haye.
Lacagtii buu ku gooyay marka.
Haye.
Intuu yidhi bildigan tubaakada ku gadgadayaa. Uu ninkeeda lacagtii lacag adig tubaako oo $1000 noqdo uu ka qaatay. Biyo cirka u fiiriyo, xooga daleed iga qadacno.
Haye.
Kaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Marka reer Xamarka laftiisa aad muqadis oo liibaankaa $1000 qaad ku dhica.
Haa.
Ayaanay inaad weli dambi kama ka dhex maqashay niman ajaaniba u galay liibaanka?
Wax badan baa maqlay adana, laakiin
Madow aan soo cadaan?
Lama oga horta isagu inuu qof la seexdo maba ogola baa layidhi kowda.
Haye.
Dadku way la caweynayaan, way la joogayaan, laakiin gurigiisa inuu seexdo maba ogolaba isaga. Oo waxaasna waxbaa ka dambeeya dee.
Muxuu qarinayaa?
Ah.
Inaad maya, haddaabad adigu dhagahaaga ku maqasho dhuusada buruudaa haysa, anigu anaan ku aamin.
Cunayaa, cuntadaan cunayaa kula waataan ku dhintaa oo berritoda ama la geri aan maqashaa. Inaan been kuu sheegay maba kala istaagtaba.
Sarma.
Ha.
Haye.
Sababtaas.
Laa ilaaha, marka maalinta uu ninka majeerteelaya yaa fitada kaga gura xaashi.
2000 waxay ahayd 16-kii.
Ma 2016 bay ahayd?
Ah, weere aniga khamiis maa weysan karnaa macladan matiish baan dabada kaga gurnaa. Adiga waa ku rabtay.
Ilaadeero, dad waxaynu nahay dhaqan leh. Dhaqanka waa aqale.
Riwaayaduu ku jiray dhuusada macamala sifaad inay tahay, that's real, that's how it is.
Allah, mar riwaayadda uu dhuusada ku jirayo.
Ah, that's the reality.
Waa dhuusada laga tegey.
Ah.
Haya.
Inta runtaa
Laa ilaaha ilaa Muxamad rasuulillah. Ilaa inaadeero, inagu dad dhaqan leenahay, inagii afka reerka ku dhalay raafade iyo inagu dad dhaqan leenaynu nahay.
War xirtaan baan kuri, gaalnimo ugu imow.
Haye.
Khaniisnimo ugu imow. Wax walba ugu imow.
Waa ku fogaatay reer.
Waa run.
Wallahi.
Laakiin de ninkan guula daadacantama caynaynaya.
Muxuu eedan waaye? Ama horta kilibki ma haysid inaan maalintii aan kuusoo diraay. Haddii daanta caa socdaa la dhahay.
Waa hayaa, waa hayaa.
Okay, waa maqlaysaan soo maaha?
Waa hayaa.
Soo ma haysid kiliibkii aan maalintii kuu soo diray bay dhahday, ee isaga iyo Guuleed Daadax baa iswasa, Liibaan iyo Guuleed Daadax baa iswasa lahaa? Waa hayaa baan dhahay. Maqla, waa idin daalayaa kaana.
Waa hayaa, kii waa hayaa, kaadisa dirta waa hayaa, waa hayaa kaas.
Hadduu ahaan Ilaah baa kugu dareeyo, eeg walaalo, bal Ilaahay aqli buu ku siiyey inaad kacliyo.
Saaxiibtay Sahruuja Abshir Coon baa xanaaqday markii gabadha in adeertay ay majeertee ku yara taraaraxday. Sahruuja, anaa barafuun korka kaa saaray, xaal qaado. Aad baan kuu salaamaya.
Maskax yar baa kugu jirta, maskaxda yar Ilaahay wuxuu kuu guriy inaad ku fikirtid. Hadduunu ahayn uu sheekadii uuna soo wadan jirin maysan ama oo kale maskax buu ku fadhiisan lahaa, adiga hebelaa jecnaa la dhahay.
Wallahi.
Hadduusan sheekadii blue makeup kale soo wadin bay dhahday Abtiliibaan Dhuusaaye, ma wuxuu la soo fadhiisan lahaa? See nin ula soo fadhiisanayaa media Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqligan ha shaqeeyo. See nin ula soo fadhiisanayaa? Waxaa la yidhi adiyo hebel baa iscuna. Subxaan Allah, war wax ka daran baan soo wadaa, isuga.
Kaman in adeer haddii xitaa lagu xirtay noqotaa intaas milyan oo qof.
Horta maanta ayaanay adigu xaaskiisii baa tahay Guuleed, Ilaahayna waa kugu ogyahay oo cid kale wax laga weydiinaya ma jirto, dareenna wuu kugu geli karaa. Guuleed Daadax isagoo aad dembika wada degantihiin oo aad ninkan u sheegtay oo tiri ninkan waa qaniis, wuxuu xaq u lahaa inuu ka fogaado 20 mayl. Ma been baan soo rutay?
Runta waa, laakiin se wuxuu isleeyahay naagtanaa necebe, adiga waxba kumaad arkina, maxaad aada uga go-aysa camal.
Teeda kale inaade Guuleed muxuu abtiligaan kula wadooday? Guuleed Daadax baa wasaalaya arrintaas soo Guuleed Daadax baa wasaalaya, muxuu la wadooday hadalkaas? Wuxuu la wadoodaa hadal ahay.
Haa, anigu waxaan ku dhahay micnaha de inuu qofku bahdil, aniga dada waxay ugu dhahay riisanku saa u sameynayay. Guleed naagtiisa ha kasoo kala tagaan, markay soo kala tagaan Guleed meel cidlaa ha kusoo dhaco. Saas ku wataa lagu dhaha.
Yacni wuxuu Liibaanku wuxuu ka watay markuu la soo fadhiistay media ay dhahday gabadhu, Guuleed iyo xaaskiisu ha ku kala tagaan, markay ku kala tagaanna meel cidla ha ku soo dhaco, ha kuu soo noqdo, ilaa markuu gabadha guursado dagaal qaraari dhacay siida.
Laa ilaaha.
Cabdiraxmaan M Aadan, adaa yaabi doona, ii fadhi, ha degdegin, anaa indhaha kaaga dhufanaya caddayn, anaa indhaha kaaga dhufanaya, ha degdegin.
Ila Allah, inadeeray dadka bildiku laakiin miyaana yaabaneen iyo labada nin kuwa qor ee soo socda.
Horaa looga yaabay, waxaa looga yaabay nin caafimaad qabo Ilaahay xoog siiyo daa $5 xidhaya iyo sax bariis oo gurigiisa lagu fadhiisanayo, weedkiisa intaasuu ahaa noloshii jeegu qaato, jeegu maybe mandhakaraad usoo diri doonaa ugu horeeyaba.
Mute gal.
Muudkan.
Oo Trump dadka usoo diraya.
Ha.
Kaasa haddii loo soo dira, kaasa noloshiisa risiq uga horeysa.
Mid ka mida saraakiishii mid
Inaa lillahi wa
Haya, 200 oo sadaqa may soo gelin noloshiisa. Guuleedkana uga u gargaaro shaara markay bixiyaan.
Ma atliibaanka $200 oo iswadataa weliga aadan soo gelin?
Wallahi na weliga soo galan, wallahi.
Guriga meel
Mid ka mida saraakiishii ee online ku jirto, gabar Absamo ah, ayaa qof kale soo xidhaysa oo soo gelinaysa. Marka waxay tiri, "Muudgal, muudgal." Intaas way ka fakatay, laakiin habeenkaa waa la yara garaaxo, tigid baa la siiyey. Dhegeysta.
Meel buu ku degan yahay?
Ya.
Guriga meel buu ku degan yahay?
Guriga $25 bixiyaa.
$25 ah?
Ah, 25 bishii waa lacag ba.
Ma lacag maaha. Marka guuleedkaa ku gargaara?
Fayaquulu.
Wallahi 25-ka cid ku gargaartaba hadda inta ilbaxay hadda kala xayisiinaya wax bartay oo xayisiintaas wax kaga cunaa dadka.
Muxuu dadka u soo gala?
Ah, albaabada ku garaaci jira dadka, wuxuu oran jiray kirada sida uga
Intii aan caanaha la furin noloshii Liibaan bay ka sheekaynaysaa. Dhuusaay bilninkay wada deganaa in la xog badan bay u haysa, waata ilaa dhuusadiisa ay ku leedahay ma istaagtay. Dhegeysta.
Laa ilaaha illa Allah. Albaabada dadka dambiga tageen?
Of course, yeah.
Marka maxaa la siin jiray?
Yeenada.
Maxaa la siin jiray?
Marba qofkii wax ugu soo qaadi jira.
Laakiin maxaa dadka ashaafka ugu tuugsadaa?
Laakiin dadku waxay odhanayeen un, miyo maxaa deen hadda waxay odhanayaan naag baan guursanaya, naag baa raba, lacag baa laygu xiray. Lacagta marka xogaa $1000 ama 500 ay u ururtay, wuxuu ku leeyahay $70,000 bay tiri naagti. Waa been, waa naagaaba jirin ba, waa lagu qaraabanayaa.
Naagtiisa isaga gadaal.
Waa tuugsasho caadi ah.
Okay, shout outkan iyo waxaan maxaa lagu siiyaa?
Hadda dee shara il bixiye awal hore isaga waxba muuba garanaynin, guuleedkaa il bixiye 100 100 dollar iyo 200 ayaa lagu siiyaa.
Inaan labada nin waxba isku qabaan, aniga adigu dad imaadeer wada dhashay maahay. Ninka aynu soo xorayne see ku caydinaa? See ninkaan uga caydinaa? Ayaana talaa lagaa rabaa caaw.
Wallahi inaadeer si alla saa jeceshay maaragta.
Ha.
Adiga laakiin hadda xaaladii gaarigii aad u sheegtay, sonkortii wixii aad sheegtay.
Ha, wuu cararaya.
Waxay ahayd inaad si fiican digniinta uu sii digtid bay ahayd.
May, oo reer caawa baaranoyada ku dhacday kowde.
Maya.
Maya.
Inaad si fiican ugu sii digtay ahayd.
Maya, rabaa.
Ku digaysaa maxay ahayd? Dhigaysa. Gaarigaaga oo ninkaasi saaran yahay haddaan arko, waa Guuleed gaariga fiican war igaga badbaaday, habeen kale igama badbaadisid, wixii ku gaadhana adaa isgaarsiisay.
May, waa May, waan ku dhahayaa, waxaad ii sheegtaa.
Waxay soo raadsan doonaa.
Waan ku dhahayaa, taas ballan weeyaan. Ninkaan haddii ninkaan laga caydiyana, ninkan saaxibu keenaya, laakiin Guuleed hooyadiis, Guuleed Daadax hooyadiis, ma og tahay ninkan inuu qaniis yahay? Arrintaasaa kaa rabaya.
Habartii waa sida joogtaa.
Oo ma jirto. Okay, hooyada ma og tahay ninkan inuu qaniis yahay?
Yala.
Hooyada ma og tahay? Reerka ma ogyihi, reerkeedu?
Keynu kamid yahay?
Liibaankan inuu qaniis yahay.
Hooyadiis ma yaqaanaan walaa.
Ma adduunkii oo dhan baa laga daawanaya, iyagoo farada wada qoraya. Ila Dhulbaantana baa luuqa igu soo diray, yidhahda ninkii gabadha Dhulbaanta qabay ee aan isku yaa ninkaas uga tegay, ninka khamiiskeena jeertay, Dhulbaanta baa igu soo diray.
Hooyo dhowr jeer bay arrinteeda ogeyd isku dhacdeeda aan ku wada ninka waa inu ka hadhaa.
Hooyaba kugu tiri markaa ninku muxuu yahay?
Ninka muxuu yahay? Waxaan ku wada waa ay baan ku waday laba waya.
Waa mare, markaasuu ku hadlay.
Marka waxay ku tiri ninkaan ha caayin, ninkana haddaad suudan kartaana soo qaad, dukana jidkaa kala marabay.
Wallahi bilahi kala Guuleed aad u dhex fadhiyaa. Maalintii magaalada fiidowda aad ii soo dirtay uu leeyahay waxaa lagu Guuleed Daadax baa wasa. Waxaan arrintaa uu ugu talagalay sheekada blue makeup buu ninkaa soo wadaa.
Haa dee, war qofku markuu soo caanbixi rabaan ku dhaw waxbuu sameeyaa.
Haya, inaadeer maxaa tiri dhuusada?
Safaar hadday ku tiri saas.
Haya.
Muxuu qofka uga soo fadhiistay?
Inaadeer maxaa?
Gabdhaha waxay dhahayeen Snapchatka naagaa isaga ugu macmalaynaya, maxay yihiin naaguhu?
Waa naagada meelaha kasoo qaylinay, waa iska naagi, waa waala, way ammaaneen kuwaas Ha, way ammaaneen, laakiin waxay yidhahdeen lacag buu haystaa, waa milyaneer.
Laga yaaba ya.
Qosol bay iga dhameeye. Isaguna wuxuu yidhi lacag buu haystaa, maantana wuxuu u cayrayay cuntu safaari ka qaata adduun.
Haddana hadduu kuu qoray maydaankaas intaasaa la dhibcay.
Inaad intaasoo gobonimada sooma ilaah kugu dhaariye.
Inaad intaasaa gobonimo iga badane, laakiin inaad
Inaad waan ku dilaya waxaasaan odhanaya.
Wallahi bilahi talaa inaa afkeeda soo martay waa dama waa furi.
Muxuu ku keenay marka wuu dilayaa buu yidhi.
Labadaa baxbaan ku yidhi, ceebtaada sheegaya saddexda qolobaad ihaan ku taageertay. Mid waa qabiil baan ku dhahay, midina waa $50 ee waslada, midina waa midaan Ramadaan ka bacdi sheegi doonta, waa khaniisnimada.
Nasa.
Adeer, maxaa tiri? Dhuusa waa iska soco maalintii riwaayadda dhigay, dhuusada dhuusa rada ahayd.
Aa wallah.
Oo ogolaanay ma gabadha fadhiga ku sii daayay?
Haa.
Okay.
Aadiga goor ku qabanaysaa ayaa firme.
La.
Way yaabtay.
He.
Raasiyada waay.
Iyada lafteeda adkaysi badnayda wasaqada. Inaadeer, ma haysaa naagtaa lambarkeeda?
Mayn adeero.
Inaad gabadha lambarkeeda yiraahdo waraysi baan la yeelan lahaa, dhuusada sanka makaa gashaa dhihi lahaa. Wayaanay adiga laftaada haddaad guriga dhex joogto oo kugu dhuusa, miyaanay ureynin meesha?
Of course, laakiin dabaasha dararara aniga isaas kala qabsada berigii dambe.
Ayaana Guule Daadax sharaftiisa waa dhimantay. Inaad walaankaa kuu sheegaayo.
Hadda ogaatay.
Inaad sharaftiisa waa dhimantay, adduunku waa gariiraya. Ninta hore dhan waa iska aamusnaa. Ninka intaasaa lagu soo diray, waxa yiri hayaa ila hayaa war maxaa ninkii ku qaadaya yaa.
Aniga markay ugu soo garaacay rajeer waxaad leedahay inaad baan qaadatay ninkaas ugu goyi lahayd.
Hadduu kugu soo garaaco soo maaha?
Ah.
Inaadeer, adduunkan lama aaminaya xitaa haddaa isku soo noqotaa maaragta oo caalaf iskugu timaadaa waa tasti u dir inaad hay-ad caafimaad.
Test, yes.
Because meeshan markay garaarada cunaan hadday doonaan dee waxay sameynayaan Allah yacab soo ma markaa tasti iskugu dir.
Xaggaas u waanay, sida kale u waanaya mooyaane.
Maya, laakiin de inaad wadankan inaad waa
U garanay una dantiisa u garanay mooyaane.
Laakiin walaal fiiri, aya aniga maanta haddaan ogahay khaniis ah oo khaniis ah inaadan ka caliso deegaanka 25 jeer ayuu igu bari jiray kaale show ila gal, kaale fiiga ila gal. Maalinta ugu horeysa guuleedka ay qabtay.
Wuu ku calaacalay, wuu ku calaacalay, wuu ku calaacalay. Nacday walaashay kaliya saaxiib ma haysto, adana igu baadi kanaa ku saarnay, dadkuna way nacayaan, kaniis baa kaa la leeyahay, guuleeda dadka dareenkayga ii noqo guuleeda.
Ama waxa uu yani walaashiin waxay ku nacday miyaa khaniisnimada?
Haa. War dadka tuuranta ku qaato cunto kaalmaa loogu soo qaadan jiray gurigooda.
Ya.
Cuntada guriga walaashoo doon jiray. Markii dambe walaashoo la guursaday soo eriyay war dalkaysa. Ma cunta bas usii raacaysa oo la soo raacaysa ma kartid.
Haye, ma baska raacaya? Intuu bas raaco ayuu cunto doonanaya.
Biyaha carabta degan tahay ee Karmel.
Haye.
Haddayna ka gurta ma aqaane, laakiin waa gabadh adag wallahi. Gaariga ugu dambeeya mara ee ku socotaa adduunkana kama taqaano.
Masaybool buu ka soo qaataa.
Kii qarwa shaarkeeda kasoo raacay buu wuxuu uga degayay Kardaal. Marka aad wuxuu kusoo horta haddana bas kala soo raacay.
Allahu akbar! Arrintaas 21 baska oo targetka laga soo qaaday
Okay, Nasteexa waxay tiri ayaa lama dhaho, waxaa leeyahay Faiza. Faiza waxaa ugu qoran sharciga Maraykanka magaceeda, laakiin loogu wanqalay waa Ayaan weeyaan. Magaceeda loogu wanqalay waa Ayaan, saas la soco.
Karameel looga degayo gabadhu aad bay uga cabatay, waa buuggeena ugu qoran tahay. Maxaa tiri? Gaari aan cagaheeda wadataa?
Haa wallah, gaariga waxay wataa, maxaa dhahaa, siyaasa iska warmaayo.
Kaala marka maqaniisnimada ku dhacdo.
Haa, wadaceeda iyada ku tiri khaniis baa tahay. Waryada ku jiray my own sister ay tiri khaniis baa tahay, my own sister aa gudanay tiray.
Haye. Abayo, suu markaa u noolyahay?
Ya.
Suu u noolyahay?
Madala khamradana waa cadaan marka.
Waan hayaa warqadiisii, waa hayaa warqadihii guuleedki, warqadihii guuleed iisoo diray bay kamid ahayn.
Haa, khamrada waa cadaan.
Goormuu cabaay sakhaana?
Ma oga, laakiin khamrada waa cadaan.
Taa ana taas dad badan baa ii sheegay, ana waan arkay gurigiisa talaagada ugu jirta balo dheero daruur shimbir shimbir ay ku sawiran tahay aa ugu jirta.
Inaa lilah, maqaadheeda u jirta.
Live baan ku jiraa, kusoo wacaya.
Haa.
Marka markuu khamriga cabo taw yaa la jooga?
Wallahi I don't know.
Caloosha la weynaatay ma khamriga?
I wish na isku floor deganaan lahayn oo ogaan lahaa.
Markuu khamri wax caloosha la weynaatay ma khamriga?
Ahe.
Ya.
Khibrada waa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi rajiun. Afrika ma reer baa u joogay?
Ya.
Ciyaal inaag baa u jooga Afrika?
Mayi. Wax ku jooga ma.
Laa ilaaha illa
Gabadha lagu yidhaahdaa gabadhaan uga hubo inuu dhalay in kale. Gabadh Ingiriiska joogta.
Oo aayo?
Ingiriiska joogta, hooyinka Ingiriiska degan baa haysa.
Soomaalida dambiga way ka faanaa soomaa?
Waa lagu heshiisaa, cid salaamu calaykum tiraada male, isagoo waqti nafsibu qabaa, cid kale ma habo, saas u qoran qabaa.
Walaala gacma dadkaas iska raacaya.
Ha.
Markaa Guuleed raaskaasay u jarnaa haddaba qaybtaanaan qabno inaan geyno.
Reerka Guleed runtuu sheeg, walaal.
Hadda waxaa leeyahay Guuleed wuxuu ka dhaadhicinaya class buu aadayaa buu leeyahay.
Ma meeshuu rabaa ha aado. Imtixaanka sare goorta uu ku jiray, laakiin uu ku baasayn kala ma aqaano. Laakiin meeshuu raba ha aado, adi Guuleeda gaarigaaga kuma arki karaan. Aninkan baa kuu sheegi haddaa guri gaari Guuleedna marka gurigiisa koriya iska aadi. Ninkan furiyadii miya gaarigayga waa la raadsanaya, kuma dhiibaya buu leeyahay. Bas halkaas istaag.
Muxuu gaari u gadan waaye oo ku dhacay?
Maskigiisa ku gadanaya. Marka halkaas istaag ku noqon, safaarina ma aadi karo, meela ma aadi karo, ma fahamta?
Haya.
Guuleedna guriga kor iska degan yahay, xaggaas isna u muuf garaynay. Ninkan aan runtaa u sheegay yidhaahdo lisar ani gaarigayga kuma dhiibay, furyahay aadaha isugu soo wareeji. Ninkan aad la dagaashay, ninka gaarigaaga haddaan gaarigu saaray, gaarigu aan ku arkaba waa filibkiisa waa la cunaya. Marka gaariga daymadkiisa ugu socotaa inaad furaha iska soo wareeji. Dawakaas adigana wax kaa sheegi maayo, Cabdixakiim wax ka sheegi maayo, labadee fareenkaygaasi, laakiin gaarigayga waa maya. Anna kaasan ku ogahay gaariga marka jiq looga dhigo wejigu bedelanaya inta guriga kaasaa u qabanaya.
Gabadhu waxay rabtaa inaan kala shaqeeyo sidii ninkeeda ninkan qomaluudkaa looga reebi lahaa. Waa fahmi kartaan, xaalado culus baa idiin soo socda, suga maanta dharkasa.
Inaada gacanta Ninkaan haddaan ninkaan ka gooyo, ninkaan kuma soo noqdo, ninkaan inay qabataan isha Guuleedka inaya.
Wallahi. Wallahi nadar ma rabaana.
Waay?
Qof hadda xitaa inuu hadda horta waxaan rabaa ninka wala inuu soo waayo arko. Saaxiga uu keeno uga dhutolana qofkaskiisa stress u raacda, ma garata? Hadda haddii inta kaa laga soo saaro guriga lagu soo celiyo, skill change ma sameynayo. Adiga ninkan gaarigaaga haddaan ku arko gudada sartiyooda, ana waxaa kuuba gaariga markuu guriyay ninka isna wax ka qaran mayno. Xerta sheekha saasuu yidhi, gaarigeygana dhibaato lama doonayo, furaha igu soo wareeji buu leeyahay.
Na magaalada qon baa ka cararsa, hataa Amiliina waa ka cararsa, Amiliina ma
Marka wuxuu leeyahay, okay, adna guriga wuxuu leeyahay guriga kuma fadhiisan doontid, gurigayga iga tag buu leeyahay. Meelihiisi kuma jiri jiro, gureedna tegaya. Marka saasay kala go-ayaanba.
Guuleedku fulamaya?
Ya.
Guuleed gacmaha iga qaada fulamaya?
Ah.
Halkiisa ma ka cararaa?
Wala.
Guuleedku fulamaya?
Ah, wala.
Halkiisu ka carara soo maa?
Ya.
Halkiisu ka cararaa?
Maxaa tiri?
Halkiisu ka cararaa soo maa? Waa fulay.
Wallahi horta waxaa arkana horta adiga big respect ku haya koodhis wuuna kaa cabsadaa. Bas waxaa ogaa mararkaas ku dhacnay la hadli jirtay. Aad buu kaaga cabsadaa adiga, ma garata?
Markay isku dhici jireen ayaan la hadli jiray, oran jiray gabadha daa qashiga qashinkiisa waa tale, aad buu kaaga cabsadaa, dhegaysta.
Waxaad keliya ku odhanaysaa Guuleed, adiga seedigay baa tahay, ismayna dilin. Saaxiibkiina waa tahay, xerta sheekhna kamid baa tahay, xertaydana waa tahay.
Ninka Snapkiisa inta soo fiirisatid, waxba hayga soo odhanin.
Number one.
Ama adiga wax kaa soo odhan maayo.
Number two.
Gaadhigaaga waa cagahaaga aa ku soconaysay. Hadduu ninka gaadhigaaga lugta soo saarana, waxaa ogaataa inaanan chance dambe aanan gaadhigaaga siinayn.
Number three.
Ee wakaas.
Qaadana intaasaan ku dhahaya.
Ha, intaasba inaad qofka ku dili kartaa.
Waa ku dhahaya.
Kan kalena markuu gaadhigiisa diido, kaa kale isigoo danaysanaya reerkii waxaan u danaysanayaaye, waa kala go'aya baan kula meesha lagu kala goy lahaa waay.
Waxaan kuu soo qaadayaa area soofkana ma imaan karee, waan oga saa wajkeeda waan ogaa.
Waxaa ku lahay fursadii ugu dambeysaan ku dhahay.
Bas waay, okay.
Oo meesha lagu ku kala yaaci lahaayeen saas buu ku kala goyn kartaa.
Okay, saas guleedka berita u yeerayaa, anagu lix qofaan berita u yeerayaa.
Ayeen adeer.
Markaasaasaan ku dhahaya haddii ilaaha yidhaahdo.
Haye.
Laakiin inaada isaga laftiisa mataqaanaa sumcadiisa uma fiicno inuu nin qaniisa oo magaalada laga yaqaano qol la galo.
Haa, u sheeg.
Aan kuu soo celinaya boqorka kale, waxaan dallacaya.
Hayeen adeer gacan.
Okay.
Okay, ma qirtay Guule Dhareer in xaaskiisa laga duubay cod oo ay ku sheegayso inuu la degan yahay nin qomaluuda? Yes, Soomaaliya, waa kan Guule Dhareer oo qiranaya. Okay, mar kale wuxuu yidhi "My wife ayaad soo dhigtay codkeeda." Qofkii lahaa caddaynta u baahnaayo, "My wife ayaad soo dhigtay codkeeda, waad ka shallaaye." Dhegaysta. Okay, Guule Dareen ma yahay qoomkaas? Maxaad Cabdixakiinow caddayn u haysaa? Okay, horta xaasku waa tana, waa taas.
Horta baasha bulshada duma istaag waa magarat.
Duufada waxay jirto. Haye.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ilaahay.
Okay, ma yahay qoomkaas? Okay, sidee ayaa wiil Soomaaliyeed oo muslina intuu soo raaco gaari Uber ah wuu odhan karaa "Maasha Allah, maanta waxaan la kulmay naag khaniisada"? Ma yiri Guuleed Dhareer mise ma odhan? Yes.
Nice. Gabadh lesbian is aragnay, masha Allah. What you say, my friend Snapchat? I have a lot of people lesbians.
Yes, no, heterosexual.
Inoo hadhay dadoo, maxaa inoo hadhay? Okay, dhac. Okay, halkaas waa dhammayn. Okay, Guuleed Dhareer muxuu kula dagaalamay Barastimool? Soomaali, anu maanta waxaan qarinaya ma jirto. Barastimool wuxuu kula dagaalamay, waxa uu yidhi Liibaan ayuu iga qaaday. Soomaalidu waxay yidhaahdaan hadallo meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Soomaaliya waynu is ognahay, wax maanta la isku qarinayaa ma jirto. Miidiyahana waa lagu wada jiraa. Wiilka Barastimool laftiisa xanta waa iska jirta oo waxaan waa lagu xamanaya. Snapchatka Barastimool yaa jabsaday iyo ma la jabsaday baan rabaa inaan idiin kala faahfaahiyo. Liibaan iyo Barastimool markii ay timi sheekadii qomaluudnimada ay bannaanka u soo baxday, bafaa la yidhi waa la israacay, Nairobi baa la aaday. Nairobi markii la aaday, Barastimool Liibaan waxaa kaxaystay Barastimool, waa la tegay. Guuleed Dhareer daaqadaa laga tuuray. Ilaahay baan idinku dheershay Soomaaliyey, Snapchatyadii war anigu waxaan idiin sheegaya haba rumaysanina, laakiin Snapchatyadii Guuleed Dhareer duubay habeenkii Liibaan naagtii gabadhii lacagta lagaga cunay, ilaan muusan qabina lacagta lagaga qaatay habeenkii suul Guuleed Dhareer u faraxsanaa, Ilaahay baa iikaas soo celiyey buu yidhi. Ilaahay ayaa iikaas soo celiyey ayuu yidhi. Alxamdu lilah, anaa ku masruufaya oo wax walba ku siinaya.
Waxaa la arki jiray nin naag ka masayra ama naag nin ka masayrta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, wiilkan public-ga la soo fadhiistay. Waxaan maasha Allah, maanta gabadh lisbianaan la kulmay, xaaskiisii maradiisii ay ka warramayso. Anigu ma gurigiisa ayaan dhex joogay oo waan dhex taagnaa? No. Dhaqamaadka badan uu leeyahayna aa aragteen. Wuxuu ninkaas wiilkaa kula dagaalamay, ninkaasu iga qaaday, afkiisuuna ka qartay. Barastimool iyo Liibaan waa la baxay, waxaa la aaday Africa. Liibaan waa la qaaday, xoogaa lacagaa laga qaaday. Gabar miskiin oo Abgaala oo meeshaa ku iibisoo nin qabo ayaa la yidhi, hoo, xoogaagan qaadoo noo ceeb qariyo, waxaad tidhahdaa Liibaan baa i guursaday. Waxaanoo dhammi waxay ahayd wax bog ah oo wax lagu dambabasaya. Barastimool waa carara, bacu iska siiyey gabar Jarmalka joogto, isagana yidhi waa cumaamadii waxba usoo xidhay dhabhe. Waxaasoo dhammi waxay ahayd waxbaa lagu dambabasayay Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxbaa lagu qarqarinaya. Gabadhii Abgaal sheekadii waa fashilantay. Sheekadii markii ay fashilantay oo sheekadii ay isku soo dhammaatay, gabadhii Abgaal xoogaa bay qaadatay, waddaday cabtay. Inuu hadhadluu damcay. Gabadhii way soo fadhiisatay, waxay tidhi, joog dambe haddaad tidhaahayd wixii aanu isku ogeyn baan kashifayaa. Maalintiibu gabadhii ka haray Liibaan. Gabarh kale oo Barastimool ilmaadeer yihiin oo ciyaal leh ayaa la yidhi, xoogaagan xaabso, noo camir. Gabadhii sidii bay ugu camirtay. Markaana waxaa socday xoogaagii caanaha laga cunayay oo dadkii beri waa kii magaciisa 2da milyan ee dollar lagu qaatay oo wiilal asaagiisa ay ku qaateen lacagta. Gabadhii Mareexaan yiri, naheedhe, naa noo ceeb qariyo, waa tane inaad erga caliso, wiilka noo qabo, lacagtana qaado. Gabadhii waa yahay bay tiri. Taash baa laysa saaray, waa la ciyaaray, waxaanoo dhan sarab waxay ahayd wax yani aan waxba ka jirin. Barastimool wuxuu isku raray gabar kaloo Germany joogta. Habeenkii dhoweyd markii caanihii lacagtoodii ay gudhay, gabadhii waxay tiri, waryaa, bye bye. Wuu hadhadlay, hal Snapchat bay soo duubtay gabadhii, hal Snapchat ayay soo duubtay. Waxay tiri, haddaad edab yeelan weydid, aniga adigu laba gabdhood oo guriga wada deganaa ayaynu nahay. Liibaan maalintiiba hadal ugu dambaysay waa aamusay, afku liira saartay. Guuleed Dhareer dabaaldega ka dhacayay, dabaaldega ka dhacayay, alxamdulilah, waa laykaa soo furay, noo soo furay, inaga eri Liibaano, inaga eri buu dhihi. Naag maxaa ka gala? Ma nin waxaad aragteen nin kale dhahaya naagta inaga eri, inaga caydhi, hayna dhaafto, Ilaahay baa ii kaa soo celiyey? Subxaan Allah, dhaqamaadka Guuleed Dhareer wax idinka daahan maaha. Xaaskiisa maradiisii ayaa ka warrantay. Xaaskaagu waa maradaada, maradaadu hadday kaa sheekaysana wax kuu qarsoon ma jirto. Inay iyada tahayna waad qiratay oo waxaad tiri xaaskayga ayaa codka duubtay. Waa wuxuu ilaa hadda la gubanayo. Okay, maxaa keenay Barastimool in la yidhaahdo Snapchatka laga jabsay? Qodobkan kusoo gabagabaynayay sheekada, qodobkan sheekada kusoo gabagabaynayay ayaa idin bilaabaya. Maxaa keenay? Liibaan ayaa soo fadhiistay, waxa uu yidhi, Barastimoolow, baxoo naagtaadii u tag. Gabadhaasi gabar sarab loo wax lagu kofar wax lagu qarinayay ahayd, guur ma jirin. Yani meeshan dadkaani qoom baaba'ay bay ahaayeen, qoom alfaasiqiin ayay ahaayeen oo Ilaahay ugu ogyahay. Si markaa uu Barastimool iskaga maydho ceebtii ama gabadhii u xanaaqday tiraad ifur, uu yidhahdo anna gabadhii waa fura. Barastimool Snapchatkiisa isaga ayaa soo geliyey sawiradii qaaqaawanaa si loo yidhaahdo Barastimool waa nin player oo gabdhaha la ciyaara. Fahamtu walaa maa fahamtu? Ma fahanteen mise maydaan fahmin hadalkayga? Dhuuxa. Barastimool si gabadhii u xanaaqday Jarmalka joogta loona yidhaahdo oo Barastimool waa nin balaaya ka dhacday oo bala ah oo dee gabdhaha la ciyaara. Gabadh indhaha xidhatay naasaheedii baa la keenay, isagoo shaf qaawan buu iskeenay, wax madax dhibdhibay waxbuu iskeenay, bac waa soo dhigay. Anigu afkayga ayaan Barastimool kula hadlay, baaritaan baan waday. Baaritaankii aan waday waxaan ku yidhi Barastimoolo, wuxuu yidhi bahalkayga waa la jabsaday, waxaa laygu yidhi Cabdixakiim baa jabsaday, u malayn maayo inaa waxaa igu samaynaysid inaa adeerow gacaliya. Marka waxaan ku yidhi, wuxuu ku leeyahay baaritaankii wixii ka soo baxay Qofkii dhinac buu kaga jiraa, anna dhinac baan kaga jiraa. Waryaa, Snapchat saas maaha. Hadda kanaan kaga jiraa, kanaan kaga jiraa. Marka aan galo oon kan ka galo, kani wuu isxidhayaa. Waxa uu yidhi, waxaan ku yidhi, "Passwordkaaga yaa haye? Passwordkaaga yaa haye? Ma Liibaanka haye?" May buu dhahay. Ken baan ku yidhi anigu aan ma telefoon buu kugu jirta email? Markaasuu yidhi email. Anaa ku hagaajinay, iyagana ka tuuray. Maya, anaa farfaraynay, anaa wadwada. Qofku markaan kan kaga jiro, aan ka baxan kan ka galo, laba dhinac Snapchat lagama geli karo. Waxoo dhan sarab bay ahayd. Barastimol pointigii rabay dag waa ku dhuftay. Kii gabadha weli maysan oran gabadhii fur maysan dhihin, laakiin pointigii rabay maxay ahayd? Pointigii rabay waxay ahayd in uu Liibaan iyo Dhareer ay soo fadhiistaan oo yidhaahdaan Barastimool tumashaad Hargeysa u joogtaa. Liibaanka waa soo fadhiistay. Maxaa gabadhaada ugu tagi weyday? Maxaad kan u samayn weyday? Maxaad sidan u yeeli weyday? Gabadhaada iyo halkan joogta Hargeysa iyo Muqdisho ku tumanaysaa. Maxaa la tuntaa? Waa intuu rabay, waa intuu rabay. Waa wallaahi bilaahi, meeshuu rabay uu barooniga u dhigay. Dhac dhac, Barastimool waa happy. Baalkiisa dhag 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 dhag, waa isku dhammaatay. Intuu rabay waa helay. Barastimool waa nin balaaya, waa nin gabdhaha ka ninkan Guuleed Dhareer wuxuu ninkan uga masayray. Barastimoolo caaya anigu Guuleed ma arkin, Dhareer caaya ma arkin, ileen dhinacayga iyo dhulba isle maalinta qiyaame ma arkin. Wuu ignore gareeya, wuuna ka aamusaa. Barastimool caytamaya ma arkin. Laakiin ninkani maxaa ninkan ku diray? Ninkan waxaa ninkan ku diray, ninkaanu ka qaado. Liibaan wuxuu sameeyey, Liibaan Dhuusay wuxuu sameeyey, Dareerbu wuxuu ka soo qaaday naagtiisii, gurigiiba ku xaraysta. Xaaskii baad maqlayseen oo dhahasa: "Ninkayga cuntadaan u kariya ma cuno, gurigaygana ma seexdo." Ninkaasoo bahashu iska bararleedo, salbatooyadu ay go'day ayuu la joogaa. Waxaani waa la hallaaba. Isku soo wada duuduub, Barastimool Snapchatkiisa lama jabsanin, isaga ayaa ka shaqaysanaya si ummadda focuska meel kale loo saaro oo la yidhaahdo Barastimool waa wiil balayara, waa wiil Xamar ku tunta, waana wiil hagagto. Kulligood qomal faasiqiin bay ahaay, kulligood qomal faasiqiin bay ahayd. Anaa arrintaa idin proof garaynaya, waanan idiin soo dhigay, waana dhegaysatay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, wax la qarinayaa meeshaan ma taalo. TikTok waa ku jirtaan, waana aragtaan wiilashii Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, dad dhaqan leh oo islaama ayaynu nahay. See ayaa wiil Soomaaliyeed oo family ka dhashay, oo hooyo u joogto, oo aab u joogo, oo eel u joogo, intuu soo fadhiisto uu oran karaa, damiirkiisu nool yahay, "Maasha Allah, maanta waxaan la kulmay gabar lesbian"? Maasha Allah iyo gabar lesbian aan la kulmay miya israacdaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma israacdaa? Meeshaan isku soo wada duuduub, barnaamijku waa ku dheeraaday, waan ka baxayaa. Guuleed Dhareer waxa uu ka harsan waayey, had iyo habeen la qaylinayaa oo uu la cabaadayaa, waxa weeyaan waraysigaa kaamilka ah ee gabadhiisa laga qabtay. Anigu ma qabanin, waa tii cara Ilaahay gu dhacday, laakiin wuu i anfacay. Gabadhii sarkaaladii fallaagooda ee hore xerta Shiikh oo isaga aad u nabcay ayaa qabatay. Absamoo dhanna layga ku jireen, waa dhegaysanayeen. Dad badanoo Absamaa dhegaysanaya oo Minneapolis jooga oo Grand Forks jooga yaa wada dhegaysanaya oo ku jiray. Laakiin wuu i anfacayo. Isla markii waxay tiri, waa iisoo degto, waxay tiri, "War ey iyo eygaan maalin unbuu dhiiqada soo gelayaa, inoo hay baby." Sidii ayaan bahalka ku qabta. Abaal baan uga hayaa, jazaadeeda janna Allah ka dhigo. Inkastay fallaagowday, haddana waxaan leeyahay jazaadaa janna Allah ka dhiga. Videogaasi maanta wax badan ayuu anfacay shacabka Soomaaliyeed. Isku soo wada duubduub, wiilashaani waa qoomaluud, waa faasuqeen. Waxba yaan la isku qarinin, waxba yaan la iskula harin. See nin intuu soo fadhiisto odhanaya, "Waxaad tidhahdeen Guuleed Daadax baa Liibaan fuula"? Majeerteenkii baa waxay yidhahdeen khariis iyo xunka ha noo imaani. Waxaasoo dhan dhaqan suu oran karaa blue makeup wixiis isku yacni dhaqamaadka. Subxaan Allah. Aad baan dhammaanteen idiin salaamaya. Barnaamijkana waa ka baxay. Waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.